بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: إنما الصدقات للفقراء والمساكين. إنما إن كلمة هنا الصدقات، sadaqooyinka oo loola jeedo sakada waajibka ah, sakadaa sadaqooyinka laga bixinayo, lilfuqaraa'i waxay u sugnaadeen fuqarada iyo walmasaakiini masaakiinta. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay masrafu zakaat, yacni xoolaha sakada ah dadka xaqa u leh in la siiyo. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala dadka ikhtiyaarkooda iyo dadka ijtihadooda kuma uusan xirin qaybinta sakada, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa caddeeyey asnaafta loogu talagalay sakada in la siiyo. Siddeedan qaybood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan inoogu sheegay wax ka baxsan lama oggola sake in lagu bixiyo, mana ku baxayso qofku hadduu ku bixiyo. Wuxuu Alla ka bilaabay subxaanahu wa tacaala lilfuqaraa waalmasaakiin. Fuqarada iyo masaakiinta, qofka waa fuqaraa, yacni waa jamcu faqiir, masaakiinna waa jamcu miskiin. Marka farqigaa u dhexeeya faqiirka iyo miskiinka. Waxaa la yidhaahaa alfaqiir aswa'u xaalan min almiskiin. Faqiirku xagga xaaladda wuu ka liitaa ruuxa miskiinka ah, maxaa yeelay faqiirka labadooduba horta ma heli karaan wax ku filan oo noloshoodii iyo biilkoodii wax ugu filan labadooduba ma heli karaan. Laakiin faqiirkaa haddana sii daran, maxaa yeele qofka faqiirkaa tusaale ahaan maalintii haddii ay ku filnaan lahayd biilkiisii $10, haddii $10 ay ku filnaan lahayd wuxuu heli karaa 3 ama $4, wax badanaa kifaayadiisii ka maqan. Miskiinkana waxa weeye kaasuu xoogaa wax yar ka roon yahay faqiirkaoo isagoo maalintii biil ahaan $10 ay ugu filnaan lahayd ayuu wuxuu heli karaa tusaale ahaan 6 ama $7. Kii hore marka faqiirka wuu ka roon yahay, laakiin isaguna kifaayadiisii ma heli karo. Dadka noocaas oo kale ah ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala xaq u leh in loo iilo oo loo leexiyo sakada. Innamaa in kale maahane assadaqaatu sadaqooyinka lilfuqaraa'i waalmasaakiini, fuqarada iyo masaakiintay u sugnaadeen, iyo walcaamiliina dadka shaqeeya oo shaqaalaha ah, calayhaa cala asadaqaat, sadaqooyinkaas dadka ka shaqeeyana way u sugnaadeen. Qismiga saddexaad oo masaarifta sakada ka mid ah ama meesha sakada lagu bixinayo ka mid ah waa dadka shaqaalaha ah oo sakada ka shaqeeya. Yacni shaqaalaha waxaa soo gelaya qofkii diiwaanka haya oo qoraya magacyada dadka sakada laga qaadayo, laga aruurinayo. Waxaa kaloo soo gelaya dadka xamaaliga ah oo soo xamaalayo oo sakadii soo qaadayo. Waxaa kaloo soo gelaya dadka jaamiciinta ah oo soo aruurinaya oo yacni lacagihii dadka ka soo aruurinaya ama xoolihii dadka ka soo aruurinaya. Wixiiba shaqaalo ah oo lugba ku yeesha shaqada sakada, iyaguna waa qeybta saddexaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaqa u siiyey in sakada loo leexiyo. Waalmu'allafati iyo waalmu'allafati quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumaayo ayaa sakadu ay u sugnaatay. Dadka quluubtooda lasoo dumaayo yacni waa dad xoogaa iimaankoodu dacfi uu ku jiro, la doonayo marka iimaankooda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xoojiyo oo dib aysan u laabanin oo diinta islaamka aysan dib ugu laabanin haddii sakadaa qayb laga siiyo. Waa qeybta afaraad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay in sakada ay xaq ku leeyihiin. Wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaabi, luqumaha fakintooda ama luqumaha xurayntooda ayaa sadaqooyinku u sugnaadeen. Marka hadda tacbiirkii usluubkii qur-aanku uu ku socday wa fii fakki riqaab waxaa loo isticmaalay ereyga fii, kuwii horena waxaa loo isticmaalay ereyga laamta, lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum. Markii riqaabta la soo gaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarafkii laamta ahaa waa la bedelay, waxaa lagu bedelay fii. Mufasiriinta marka tacbiirka noocaa loo leexiyey aqwaal fara badan ayay ka bixiyaan, laakiin aqwaasha hadda ugu xooga badan waxaa weeye tacbiirka usluubkii waxaa loo leexiyey oo xarafkan fii loogu jaray Nimankan yacni mukaatabiinta ah, maxaa yeelay fi riqaab waxaa loola jeedaa waa addoommo la kitaabeeyey oo sayidkoodii uu ku yidhi intaasoo lacaga haddaad keentaan waa laydin xuraynaa. Si marka ay xornimadoodii u helaan ayaa xoolihii sakada wax laga siin, maadaama marka iyagu xoolihii sakada masaalix kale ay ku sii bixinayaan oo iyagu qoortoodii si ay xor u noqoto maalkii sayidka ay sii siinayaan, oo iyagu intay toos xoolihii ula wareegaan danahooda gaarka aysan u isticmaalaynin, ayaa isagii waxaa lagu jaray fii. Laakiin kuwii hore iyaga danahooda gaarkay u isticmaalayeen, masalan fuqaradii iyagaa milkinayey, xawaa'ijtooday u ilaayaan, masaakiintii sidoo kale, caamiliintii, almu'allafa quluubuhum. Laakiin fi riqaab isaga ninkan addoonkaa lacagtii la siiyo oo sakada uu ka helo wuxuu gacanta ku sii wareejin sayidkiisa, sayidkiisuu sii siina. Marka xoogaa nowcan maa waxaa kala duwan yacni dhinaca masaalixda ay u isticmaalayaan addoommadan la kitaabeeyey iyo fuqaradii masaakiintii dhinacay u isticmaalayaan xoolaha ayaa kala duwan. Sidaasaa marka xarfujarkiina loo kala wareejiyey. Inama asadaqaatu, inamaa in kale maahane, asadaqaatu sadaqooyinku lilfuqaraa'i waalmasaakiina ayay u sugnaadeen, iyo walcaamiliina dadka shaqeeya, calayhaa sadaqaadkaas ka shaqeeya, iyo waalmu'allafati quluubuhum kuwii quluubtooda lasoo dumaayey, wa fi riqaabi wa fii fakki riqaab, luqumaha xorayntoodii ayaa sadaqooyinku u sugnaadeen. Waa addoommadii lacagta lagu shardiyey xorayntoodii oo la kitaabeeyey, iyo walghaarimiina kuwii qaanoobay ama kuwii deynoobay oo deynka soo qaatay, maslaxa yacni masaalixda muslimiinta ka mid ah ayay deyn u qaateen. Marka deynkaas galay awgeed ayaa iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jideeyey in sakadii xaq laga siiyo si deynkaa ay isaga bixiyaan. Wa fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ayaa sadaqooyinku ay ku sugnaadeen. Marka fii sabiilillaahi maxaa loola jeedaa? Jidka Ilaahay. Jidka Ilaahay ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa dadka mujaahidiinta ah, waa jihaadka, waa dadka mujaahidiinta ah. Weliba mujaahidiintaas waa mujaahidiinta la yidhaaho mutadawiciinta, waa kuwa diiwaanka iyagu aan ku qornayn oo mushaarka dowladda aan ka qaadan. Amaa kuwii iyagu mushaarka qaata sadaqooyinka oo sakada iyagu xaq kuma lahan. Kuwa sakada xaqa kule waa kuwa mujaahidiinta mutadawiciinta ah oo dowladda aan liiska ugu jirin oo dowladda raatibo shahriya aan ku lahayn. Kuwa raatibada shahriyada aan lahayn kuwaasaa iyagu yacni xaq u yeelan kara sakadii in wax laga siiyo. Jumhuurtuna dhanna sidaasay ku fasireen jumhuurulmufasiriin in fii sabiilillaahi loola jeedo yacni dadka mujaahidiinta ah oo mutadawiciinta ah xoolaha ay u kaalmaysanayaan jihaadka. Amaa yacni waxaan bannaanayn dadka qaara hadda waxaa jira sakooyinka inta soo aruuriyaan ayay waxay leeyihiin waxaan ku dhisaynaa masaajid, ama sakadii waxaan ku bixinaynaa ceel la qodaayo, ama waxaan ku bixinaynaa sakadii isbitaal la dhisayo oo kale. Taasoo kale ma bannaana, maxaa yeele waxay ka baxsan tahay masaarifta Ilaahay qur'aanka uu ku sheegay. 8 sinfiya Ilaahay qur'aanka uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: alfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wafi riqaab walghaarimiin wa fii sabiili illah iyo wabni sabiil bes. Walidaalika marka qofka haddii isaga 8dan qof ka mid a haddii xoolihii la siiyo, isagu wuxuu doonaa ama ha sii sadaqaysto, ama isagu markaa kabacdi masaalixdiisa iyo xawaa'ijtiisa ha u iilo. Laakiin in sakadii la yidhahdo inta la aruuriyo sakadii, yacni qofku uu yidhahdo masjid la dhisaayaan ku darana, masjid la dhisaayo ayaan sakadii ku daran inuu yidhaaho, ama jid la samaynaayaan sakadii maaragtaa ku daran uu yidhaaho, waxay ka mid tahay waxyaalaha ka baxsan nusuusta qur'aanka. Walidaalika taasoo kale zaka qofka uga bixi mayso. Haddii si gooniya adigu aad doonaysid si tadawuc ah inaad adigu yacni masaajidka wax ugu darsato, waa sadaqo gaara, fadiilo gooniya iska leh, ajir gaarana Ilaahay uu kaa siinayo subxaanahu wa tacaala. Marka tii 8dii sinfiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu ku sheegay ku gaabso, laakiin sadaqadan tadawuca ah iyagu u niyeyso masaajid dhismihiisii iyo mashaariic khayri ah haddii aad ku darsanaysid waa gooni, amaa masaarifta zakada ka mid maaha. Wabni sabiili, jidka wiilkiisii ayay u sugnaatay sadaqooyinkii. Wabni sabiil marka waxaa bannaan inaan ku cadafno fi riqaab, oo markaa isagana la yidhaha fiya loo soo qadari. Waxaa kaloo bannaan inaan ku cadafno lilfuqaraa, labada way bannaanta. Wabni sabiili ayaa sadaqadu u sugnaatay.
Waddada wiilkeedii ayaa sadaqadu ay u sugnaatay, yacni waa qofkii musaafirka ahaa. Qofkaa musaafirka ah isaguna xaquu ku leeyahay sakadii. Fariidatan min Allah, furidat, sakadaas waa la farad yeelay, ficil maxduufaan ku nasbinay. Furidat, sakadaas waa la farad yeelay. Fariidatan, farad yeelid ayaa la farad yeelay, farad yeeliddaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Rabbiyaa sidaa u jideeyey, Rabbiyaa sidaa u tashriiciyey subxaanahu wa tacaala. Haddii nidaamkaas loo Ilaahay uu ugu talagalay, yacni sakada ummadda laga qaado oo sida Ilaahay xigmadda uu uga leeyahana sidaa loo aruuriyo, masaariftoodana loo leexiyo, waxaa laga kaaftoomi waxyaalaha daraa'ibta la yidhaaho ama canshuurta xukuumaduhu ay soo rogaan oo dhan. Waxaa looga kaaftoomi sakada Ilaahay uu jideeyey subxaanahu wa tacaala. Dakhli ka badan canshuurta ka badanna way ka soo geli lahayd qolo walba markaas maamul ah oo dowlad yacni meel istaagta oo dhan oo ka dhisan. Haddii canshuurta inta la joojiyo, sakadii sida Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala ummadda looga aruuriyo, hantida ka badan canshuurta, hanti ka badan yacni barakaad iyo nafaxaad iyo khayraadna laga helaayo ayaa laga heli lahaa. Walidaalika waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmooyinka sakada uu jideeyey waxaa ka mid ah altakaaful alijtimaaci inuu meesha yimaado, yacni si jamaaciya in laysu kafaalo qaado. Maxaa yeele qofkan qaniga ah maalkii isaga gaar ku noqon maayo, maalkii wuxuu gaari fuqaradii, wuxuu gaari masaakiintii, wuxuu gaari dadkii deynka maaragta lagu lahaa, wuxuu gaari dadkii musaafiriinta ahaa. Marka xikamka loo tashriiciyaaba waxaa ka mid ah takaaful ijtimaaciya inuu meesha ka dhasho oo bulshadii si jamaaca ahaana ay isku kafaalo qaado, si jamaaca ahaana ay isu aruuriyaan. Waxaa kale oo ka mid ah sidaas oo kale yacni xikamka loo tashriiciyey sakada waxyaalaha xiqdiga dadka fuqarada ku jira oo aqniyada ay u qabi lahaayeen in meesha ay ka baxdo. Maxaa yeele qofka faqiirka ah waxaa laga yaabaa qofka qanigaa il gaara inuu ku fiiriyo haddii markaas xoolihii keligii uu iska haysto oo uusan waxba ka siinaynin. Laakiin baynamaa hadduu arko qofkii faqiirka ahaa sanadkii soo wareegaba inuu qismi ku leeyahay ninkan xoolihiisa, sanadkii soo wareegaba inuu qismi ku leeyahay, hadduu faqiirku sidaa uu ogsoon yahay mar walbaba waa u ducaynaa in xoolihiisa Ilaahay barakeeyo, in xoolihiisa Ilaahay siyaadiyo. Maxaa yeele wuxuu og yahay mahmaa xoolihiisa ninkan ay siyaadaan in asagana qismigiisa sadaqada loo siyaadinayo, qismigiisa kadina asagana jeebkiisa uu ka dareemayo arkaa sida ninkan khasnadiisa uga dareemayo kale. Walidaalika marka waxaa weeye masaalixda Ilaahay u tashriiciyey waxaa weeye wax xiqdi ah iyo wax maaragtaay xasad ah inaysan dhex marin fuqaradii iyo dadkii aqniyada ahaa. Maxaa yeele ninkan marba hadduu og yahay walaalkiisa qaniga in sanad walbaba uu wax ku leeyahay khasnadiisa oo jeebkiisa wax ka siinayo, hadduu ogaado waaba u ducaynaaba, ducuu la garab tahay, wuxuu leeyahay Ilaahu xifdi maalkiisa, Ilaahu aan laga dhicin, Ilaahu aafa aysan uga dhicin, saasuu duca uga daba taagan yahay mar walbaba. Laakiin haddii faqiirkii xuquuqdiisii loo diido oo sakadii aan la bixinaynin, xiqdiyaa meeshii imanaya, meeshii waxaa imanaya xasad. Marka xikmooyin fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku jira oo sakada Ilaahay uu tashriiciyey. Furidat, sakadaas waa la farad yeelay, fariidatan farad yeelid ayaa la farad yeelay, farad yeeliddaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Maxaa yeelay wallaahu Ilaahay caliimun alla cilmi badan way, xakiimun xikmad badan. Marka yacni Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa loola jeedaa sharaca zakaat bixikmatihi wa cilmihi alqadiim. Zakadii Ilaahay wuxuu ku jideeyey xikmad isagu Ilaahay uu og yahay iyo cilmigiisii qadiimka ahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala zakadii ku tashriiciyey. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiintii aladiina kuwii ayaa ka mid ah yu'duuna dhiba annabiya nabiga dhiba sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo wayaquuluuna yidhaaha huwa nabigu sala allahu calayhi wasalam udunun waa dheg, saasay yidhaahaanay nabiga ku duraan sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku fadaaxayn nimankii munaafiqiinta ahaa, oo munaafiqiinta mar walbaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam wixiiba ay awoodaan ayay markaa nabigeenna ku dhibi jireen oo dhaaca inay ka faafiyaan, inay nabiga cambaareeyaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Hadallada ay dhihi jireen waxaa ka mid ahaa markay nabiga dhibayaan sala allahu calayhi wasalam waxay dhihi jireen huwa udun, nabigu waa dheg. Yacni dheg waxaa loola jeedaa waxay leeyihiin wixii loo sheego uunbuu iska dhegaysanaa oo iska rumaysanaa. Wax kastoo loo sheego oo la yidhaha hebelaa waxaa kaa sheegay, hebelaa waxaa yidhi, bis dhegtuu isaga shubanaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Oo yacni waxay ula jeedaan wixii kala shaandhayn maayo.
Waa caay ay nabigeena caayayaan sala allahu calayhi wasalam, dhegtaasuu isaga dhegaysanaa, kala shaandhayn maayay ula jeedaan. Walidaalika waxay dhihi jireen markaan annagu u nimaadno annagoo nabiga wax naloo kaga sheegay oo la yidhi nimankaasaa wax kaa sheegay, haddaan haddana nabiga u tagno nidhaaho inta u dhaaranno aan nidhaaho waxba kaama aanan sheegin, haddana waa iska kaa rumaysanaha yidhaah. Marka saas awgeed qofkii wax u sheegtaba saasuu maaragtaa isaga qaadanaa hadalkiisa. Innagii wax noola kaga sheegay haddaan ku soo laabanno nidhaaho waa been waxa lagu sheegay oo sida aan ugu dhaaranno, waayo waa runtiinu iska leeyahay. Marka wax kastaa dhegtiisu u nugushahay ayay leeyihiin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa nabigu sala allahu calayhi wasalam udunun waa dheg, oo yacni wax kala shaandhayn maayo oo waxa loo sheegay iska shaandhayn maayo. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam udunu khayrin, huwa nabigu sala allahu calayhi wasalam udunu khayrin waa dheg khayr ah, yacnii mustamic lilkhayr, khayrkuu dhegaystaa wax khayr ah, lakum adinkana khayr idiin ah. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay yidhaaheen huwa udun, nabiga dheg ma aha iyo wax ma dhegaysto midna lama dhihine, waxaa la yidhi nabigu wax waa dhegaystaa sala allahu calayhi wasalam, laakiin dhegihiisa sharafta badan wuxuu ku dhegaystaa wax khayr adinka idiin ah, waxyigii Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan manaafacaadkeeda dhan uu dhex geliyo qur'aanka ahaa, kaasuu nabigu ku dhegaystaa sala allahu calayhi wasalam dhegihiisa. Huwa nabigu sala allahu calayhi wasalam udunu khayrin waa dheg khayra, yacnii khayruu ku maqlaa, khayruu ku dhegaystaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam dhegihiisa. Lakum adinkana khayr idiin ah. Yu'minu wuxuu rumeeyaa nabigu sala allahu calayhi wasalam billaahi, ilaahayuu rumeeyaa oo ilaahay uu rumaysan yahay. Wa yu'minu wuxuu kaluu hadalka u rumeeyaa lilmu'miniina. Laanta waxaa loogu jaray waxaa weeye yacni in la kala saaro tasdiiqii iimaaniga ahaa iyo tasdiiqa qowliga ah. Yacni tasdiiq iimaaniga hadda loolama jeeda, waxaa loola jeedaa hadalkoodu u rumeeyaa. Wa yu'minu wuxuu u rumeeyaa hadalka ay sheegaan lilmu'miniina laa lilmunaafiqiin. Oo waxaa lagu radinaa wixii ay dhahayeen qof walbuu iska rumaystaa, qof walba wax u sheegta ayuu nabigu iska rumaystaa sala allahu calayhi wasalam. Hadalkii ahaay ayaa ilaahay radin oo ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala mu'miniinta ayuu u rumeeyaa, laakiin munaafiqiinta nabigu waa kala yaqaanay sala allahu calayhi wasalam. Iyagu waxay yacni isleeyihiin nabigu kala garan maayo qofka beenta sheegaya iyo qofka runta sheegaya, kalama yaqaanay isleeyihiin iyagu, laakiin ilaahayaaba u kala caddeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Munaafiqiinta wuu ogaa, xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta magacyadooda wuxuuba sii baray Xudayfa binulyamaan saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigaasuu xataa usii sheegay oo si gaara uu nabigu calayhi salaatu wasalaam magacyadoodii uu baray. Wa yu'minu nabigu wuxuu u rumeeyaa sala allahu calayhi wasalam lilmu'miniina laa lilmunaafiqiin. Waa idin og yahay inaad been sheegaysaan nabigu sala allahu calayhi wasalam mu'miniintu u rumeeyaa. Wa raxmatun waxaan ku cadfaynaa udunu khayr, huwa udunu khayr wey, wa raxmatun naxariis weeye nabigu sala allahu calayhi wasalam liladiina kuwii ayuu raxmad u yahay aamanuu ilaahay rasuushiisa rumeeyey, minkum adinka xaal kuwaas ay idinka mid yihiin, kuwa mu'miniinta ah ayaa nabigu naxariis u yahay. Waaladiina kuwii yu'duuna dhiba rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisa dhiba, lahum kuwaasi waxay leeyihiin cadaabunay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ee naftooda xanuunjiya. Yaxlifuuna way dhaartaan kuwaas nabiga dhibayo sala allahu calayhi wasalam, billaahi ilaahay ku dhaaranayaan, lakum adinkay idin dhaaranayaan, liyurduukum inay idin rillo geliyaan, inay idin rido geliyaan ayay ilaahay ugu dhaaranayaan. Annagu ma caayin nabiga, sidaa ma yeelin nabiga, waan jecelnahay nabiga, saas wey, waxaasay ku dhaaranayaan beenta ah. Wallaahu ilaahay iyo warasuuluhu ilaahay rasuulkiisaase axaqu ku xaqnimo badan an yurduuhu inay rido geliyaan, oo ilaahay iyo rasuulkiisa inay rido geliyaan. An yurduuhu damiirkan waxaan u celinay ilaahay, rasuulkiina meeshuu ku jiraa waa loola jeedaa rasuulkana sala allahu calayhi wasalam. Wallaahu warasuuluhu ilaahay rasuulkiisii axaqu xaqnimo badan an yurduuhu ilaahay inay rido geliyaan, yacni wa rasuulihi baa meesha ugu jirta, iyo rasuulkiisaba ay rido geliyaan, in kaanuu hadday yihiin mu'miniina, dad mu'miniinahoo toosan hadday yihiin ilaahay iyo rasuulkiisa inay rido geliyaan sidaasaa u habboonayd. Laakiin waxa weeye mar walbaba iyagu waxay ku dhaaranayaan ay leeyihiin mu'miniinta ridahooday raadinayaan, mu'miniinta inay yacni rido geliyaan ayay iyagu raadinayaan. Laakiin waxaa ka habboonaan lahayd Ilaahay iyo rasuulkiisa inay rido geliyaan hadday yihiin dad mu'miniin ah oo munaafiqiin aysan ahayn. Marka in kaanuu mu'miniina yacni waa ixtiraaz oo iyaga loola jeedo, iyagaa looga ixtiraaziyo, waxaa leeyahay iyagu waa munaafiqiin. Alam yaclamuu, sow ma oga munaafiqiintu, annahu sha'niye man ruuxii ruuxaasoo yuxaadidillaaha ilaahay khilaafa wa rasuulahu ilaahay rasuulkiisana khilaafa, fa anna lahu shakhsigaasi naara jahannama, naarta jahannamo inuu leeyahay oo jahannama ay u sugnaatay ma oga miyaa sidaas? Khaalidan xaaluu yahay shakhsigaasi mid waaraya fiihaa naartaa jahannamo gudaheeda ku waaraya. Daalika alkhuluud, waariddaas jahannamo la galo laguna waaro, alkhizyu hoog weye, hooggaasoo alcadiimu wey, hooggaasaana u yaalla wey. Yacni ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, soo ma oga kuwaan nabiga sala allahu calayhi wasalama dhibaya oo aflagaadaynaya, qofku hadduu ilaahay iyo rasuulkiisa uu khilaafo inuu ku waarayo naarta jahannamo oo hooggaas weyn uu iska leeyahay. Yaxdaru lmunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin an tunazala in la soo dejiyo calayhim dushooda suuratun, suurad in lagu soo dejiyo ayay welwel iyo walbahaar ka qabaan, digtooniyay ku jiraan saacad walba, suuraddaasoo tunabbi'uhum iyaga uga warramaysa munaafiqiinta bimaa shay uga warramaysa shaygaasoo fii quluubihim quluubtooda ku sugan. Maxaa yeelay qur-aankiiyaa fadeexaynaya mar walbaba, hal kelimo kasta oo ay sheegaanba oo nabiga ay ka sheegaan sala allahu calayhi wasalam ama diinta ay ku durayaan, suuradihiyaa soo degaya, qur-aankiiyaa soo degaya isagoo fadeexaynaya. Markaasuu Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay munaafiqiintu mar walbaba waxay ka welwalayaan oo kurbo ay ka qabaan in suurad lagu soo dejiyo, suuraddaasoo markaas ka warbixinaysa waxa qalbigooda ku jira. Waa sida hadda aayadihii hadda aanu soo qaadanay oo kale, oo wixii quluubtooda ku jiray oo dhan Ilaahay uu ku fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, istahzi'uu, jaasjaasa haddaad doontaan. Waa amru tahdiid, amru tahdiid weeye, yacni waa amar yacni iyaga loogu hanjabayo, iska jaasjaasa wata weeye, howshiinna iska wata. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay mukhrijun maa shay mid soo saarayo wey, shaygaasoo taxdaruuna adinku aad ka digtoontihiin ood ka baqaysaan, oo maxay tahay waxa qalbigiinna ku jira in bannaanka lasoo dhigo, Ilaahayaa bannaanka soo dhigi doona. Taas wey waxaad ka baqaysaan, Ilaahana idin fadeexayn doona, laakiin jeesjeeskiinna iska wata, saasaa loogu hanjabay. Walain sa'altahum, haddii iyagii aad weydiiso nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo tidhaahid aflagaadadan maad joojisaan, aayaadka Ilaahay aad caayaysaan, rasuulka aad caayaysaan sala allahu calayhi wasalam maad joojisaan oo maxaad ula jeedaan haddaad su'aasho, layaquulunna wax dhahaan oo dhahaanoo waxay leeyihiin innamaa in kale maahane kunnaa annagu waxaan ahaanay nakhuudu kuwa iska dabaalanayay wa nalcabu iska cayaarayay. Warka waan iska dhex galnay oo waan iska dabaalanay oo cayaaraan ula jeednay mooye, adiga ma ahayn ulajeeddada inaan ku aflagaadayno, diinta inaan aflagaadayno ma aanan rabin. Maxaa yeelay yacni arrintani waxay ku timid nabigeena sala allahu calayhi wasalam markii dagaalkii Tabuuka uu iclaamiyey, uu yidhi dagaalka Tabuuka ha loo soo baxo, ayaa waddadii inta la maraayey ay munaafiqiintii dhexdoodii ka sheekaysanayaan. Markaasi waxay leeyihiin qayb munaafiqiintii ka mid a, hadda Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu u socdaa Roomaanka inuu la dagaalamo. Maxaa yeeley markaas Tabuuka waxaa haystay qoladan Roomaankaa haysatay, oo markaas waxay ka xukumayeen yacni dhinacan hadda qoladan Talyaaniga ay ahayn meesha yacni Tabuuka iyo dhulka Shaam oo dhan iyagaa haystay. Kabacdiyaa laga saaray mooye, dhinaca Roomay ka xukumayeen Tabuuka iyo dhulka Shaam oo dhan iyagaa gacantooda ay ku jirtay. Marka waxay dhahayeen hadda ma wuxuu rabaa Roomaanka awoodda leh inuu wajaho oo wejiga uu saaro nabigu sala allahu calayh wasalam? Wallah waa riyoonayaa, riyu ku wada, saasay ku sheekaysanayeen munaafiqiintii. Markaasaa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, war maxaad ula jeedaan warkaas aad dhehayseen? Warka aad dhehayseen oo dhehayseen nabigu calayhi salaatu wasalaam Roomaanuu rabaa hadda inuu wajaho, waa iska riyoonoo sidaa maaragtay ma dagaalami karo oo suurtagal ma aha, waxa aad dhehayseen maxaad ula jeedeen? Markaasi waxay yidhaaheen innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab, waa jidkaan hadalka ku marayno, jidka maadaama masaafadu ay dheer tahay sheeko caadiyahoo aan dhibka iyo rafaadka isku halmaansiinaynay ayay ahayd mooye, adiga kulama jeedin, wax xumaataana ulama aanan jeedin. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, abillaahi ma Ilaahay iyo wa aayaatihi Ilaahay aayadihiisii Iyo wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisii miyaad kuntum ahaateen tastahzi'uuna inaad ku jeesjeestaan? Jidku marid iyo cayaar midna ulama jeedine, jeesjees xaqiiqa ayaad ula jeedeen. Ilaahay aayadihiisa iyo rasuulkiisa aad ku jeesjeeshayseen sala allahu calayhi wasalam.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.